Aan warin ka siiyo ayaantan waa anigii qawaariijta wararkooda idiin soo gudbin jiray. Waa inka daahay 100% qawaariijta wararkeediina ayaantan maana raadin. Sababta keenaysana meeshii warka layga siin jiray dowladda la wareegtay, meel cusubaana loo gudba. Meesha cusub markii loo gudbanayana waktigay qaadanaysaa inaan war soo helo oo aan dadkii meesha ka shaqaynaya aan soo helo. Waa codsaday xalay in laygala soo shaqeeyo Dubaaye iyo Dabagalo, Miliqo, meelaha ay ku sugan yihiin qawaariijtu. Dad badanaana ii soo diray taleefanno oo yidhi waa ku sugannaha Xil Guntado, waana kula shaqaynaynaa, waana mahadsan yihiin. Waxaan wararka galabta aan haya ka mid ah oo ay ii soo gudbiyeen dadka ku sugan Dumaaye, qaybta Dumaaye dad ku sugan ay ii soo gudbiyeen qawaariijtii in amiiradii ugu waaweynaa ay soo wactamayaan oo ay soo wacayaan ciidamada oo ay leeyihiin hanala badbaadsho, waa isa soo dhiibaynaa. Waa war aan 100% oo biyo kaba dhibcaanaya. Fadlan waa kaa codsanayaa barnaamijka liketa iyo shareta iyo subscribeta iyo wax walba isugu dar, waa kaa codsanaya. Amiiradii ugu waaweyn, niman caan oo la yaqaano oo beelahan Habargidir u dhashay, waxaa la yidhi dhulkanaga kama carari karno, dhulkiina waa la iska sikinayaa, xaduudkiina waa la iskala baxay, mana sii gudbi karno, carruurtii islaamiya halkaa naga yaalla mana tegi karno, hanala badbaadsho, ree hebel iskuma dhiibi karno, ree hebelkaas waana dilayaan, birtayna marinayaan, hadda ka horaan dad ku qaldannay, qaraxaan dhex dhignay, hadda ka horaan kuwa mishinay, saasay u hadlayaan. Hadda lagu leeyahy nimanka soo hadlaaya magacyadooda waa la ii soo gudbiyey, laakiin waxaa layga codsaday ilaa ayse soo dhiibaan magacyadooda inaana soo gudbin. Amiirro caanoo la yaqaano weeye. Taliyaasha ciidamadayna soo wacayaan, 21aad ha u badnaadaan raggay soo wacayaan. 21aad waxaa la ii sheegay shan amiir ka badan inay soo wacayso. Ciidanka Macawiisleyda beesha Saleeman waxaa la ii sheegay saddex amiir inay soo wacayso. Gorgor ruuxeeda waxaa la ii sheegay inay soo wacayso afar ilaa shan. Waxaan idiin sheegayaa caaway oon idiin xaqiijinayaa, ummadda Soomaaliyeedna aan rabaa inaan u sheego, dowladda Soomaaliya way guulaysatay, waddankanagii waa lagu guulaystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waana guuleeyey. Waxaana guusha keenay waa adkaysimaha ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo horseed u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, ummaddiisuu u dadaalay, annakoo dhan uu noo dadaalay, guul weyn uuna gaarsiiyey ninkaas. Ummaddii Soomaaliyeedna wuxuu gaarsiiyey inuu ka dulqaado qawaariish dilatay, baaba'satay, hoojisay oo gaarsiiyey. Waxaan ka codsanayaa, Xilguntada waa soo noqday, inaan la shaqaysiin wararkii update-ka ahaa. Muqdisho waxaa ka dhacay weerar qorshaysan oo qawaariistu soo qaada saakay. Ciidamo badanaa lagu laayaa la yiri oo ciidamadii aan jeclaayo ahaa xasilinta gobolka Banaadir ee booliis military la dhihi jiray, ilaa tobaneeyo ragaa dhintaa la yidhi. Raggaasna waa la gaaday, qawaariijtaa gaaday, kaxdaana xaggeedaa laga gaaday. Warbixintoodana waa idiin soo daynayaa oo dhammaystiran. Taliyaal ciidanaa ku dhintaa la yidhi, waxaa ku dhintaa la yidhi wiilashii dufaacaya meeshaas. Dagaalkuna way dagaalameen, laakiin gurmaday waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto raggaas naga dhintay oo Madiina oo Xoosh ku dhintay oo dufaacayay ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed dufaacayay. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo oo aan halkaan kaga caddeeyo, waa guulaysanay haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed. Qawaariijna waa ka guulaysanay, Ilaahayna waa naga guuleeyey, ummaddii Soomaaliyeedna waa guulaysatay. Waxaan rabaa dadka shacabka halkan ku jira oo Xilguntada Media taageera ama Xilguntada Media ku xiran, ilmaada reyaalo macaano, i garab istaaga, saa igu garab istaagi jirteen igu garab istaaga. Ayaantaan idima hayo, waad iga daadeen, waa idin waayey. Ee haddee inaa ila shaqaysaan oo saa ila shaqayn jirteen ila shaqaysaan ka codsanayaa galabta. Aniga Xil Guntadaa weeye, sababtoo ah waxaan ka wada shaqaynaynaa waa masiirka ummadda Soomaaliyeed, dantanada guud aan ka wada shaqaynaynaa. Aan wada shaqayno, aan u wada dhimanno waddankanaga, shacabka Soomaaliyeedna aan dufaacno. Intaasay muhiimaddu tahay. Haddaan intaas samayno waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay gaartay, waa guul weyn oo shacabka Soomaaliyeed gaaray. Adiga keligee dan iguma jirto, adigana dan kuguma jirto, kulliganaga dan nugu jirtaa inaan waddankanaga qawaariijta ka xoraysano oo aan iska dhicinno oo maaragtay waddankanagu noo xoroobo. Saas haddaan samayno, waddankanagu waxaan ka ilaalinaynaa cadow kasta oo na soo weerara. Aan samayno, aan iska ilaalino, aan maaragtay qawaariijta iska xorayno. Idinkana waa idin jeclahay, saa ii jeceshiin aan idin jeclahay. Inta i jecel.
Inta i necebna waxaan leeyahay meel inkama jira saaxiibayaal.